Dagaalku wuu socdaa. Ina Cagjar iyo dowlad degaankuna waxay isku soo raaceen inay xasuuqaan dadka maatida bartaa degan. Markaa farintan bartaa ka diraya waxay tahay, waar dowladda Itoobiya waxa shaambad baa laynagu dhufanayaa ah inayn magaranaysaa jabhad iyo waxyaabo laga shakinaya meesha soo galeen. Markaa mid baan leeyahay, waana dadkii shicibkaha iyo maatidii.
Weligiina rag waa dhimanaya.
Mid baan leeyahay haddaba, waar wixii qori haystee magaalada jooga iyo wixii ma aragtay ee maaragtay saanad wax hub lagu dagaal geli karaa haystow, goobaha nafooga laydinka helo. Warkuna waxa weeye oon bartaanu warbaahinta kala hadlayaa, dagaalkaas dhinac Cagjar baa ka dambeeya. Liyu booliiskuna maanta waa reer ee niman maaha, ma aragtay, dowlad degaanka matalo ama masiirkooda goyn kara. Midaan leeyahay waxay tahay, war dagaalkan duulaankan Isaaq baa lagu soo qaaday. Daaroodna miduu ka midaysay waxa weeye, ma aragtay, in Isaaq xadka la dhaafiyo. Taasna intuu nin Isaaq nool yahay wax dhacaysa maaha.
Waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan u calaacali mayno una ooyimayne. Dagaal waa socdaa iyo ciddii saanad haysaa iyo ciddii hub haysaa maanta taasuu maan u baahanay, wax kaloon u baahanay ma jirto.
Hore waxa weeyaan maanta annagu calaacali mayno, rag horta calaacali maynin. Waxa weeyaan maatadeedii oo maanta haddana rogaal celis lagu soo qaaday, la xasuuqayo Liyu boolistii. Waxa weeyaan Cagjar waxaan leeyahay, annagu horta rag calaacala ma nihin, rag waxa weeyaan waxaan wax u noqonayana horta ma nihin. Waxa weeyaan laakiin libin lagaaga horreeyey waa libin lagaaga dambeeyey, laakiin maanta waannu kaaga dambayn doonnaa, waxaannu ku tusi doonnaa. Annagu waxa weeyaan wax ayagu maaha dadka maaragtay ma nihin run ahaantii, waxa weeyaan dadka maaragtay dadka doontaa. Laakiin maanta mar haddaad mar labaad rogaal celis soo celisay oo tidhi maxay ahayd dadkii waxa weeyaan dee hal la heshiiyo, maanta haddana aad halkaa ka bilowday, waxaannu kuu ballan qaadaynaa dad calaacalaya ma nihin, dad waxa weeyaan inta ka dhimatay iyo inta ka dhaawacmataa u calaacalaysa ma nihine. Libin lagaaga horreeya waa libin lagaaga dambeeye, waxaad ka heshaad leedahay dheg.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.